Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, iyo sidoo kale warar kale update ku saabsan World Cupkii wixii markaas jiraan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana wixina muuqaalka noo laagaray. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa Old Trafford. Weli mashquul shaqa ka socoto. Goolhaye Karl Darlow ee lasoo bandhigay, goolhayahan Waleska eh United si free ay kusoo qaateen dhinacaas Leeds United inuu ka imaadaan jecle. Sidoo kalena dabcan waa 35 jir, wuxuu noqonaa back up ama goolhaye labaad oo noqonaa. Qandaraasku saxan wuxuu ku egyahay June 2028. Andre Santos waa lasoo bandhigay, Karl Darlow haatan waa lasoo bandhigay, Youri Tielemans tijaabada caafimaadka ka gudbay. Marka Manchester United shaqa ka socotsa ka warqabno. Dhinaca kalena kooxdan goolhaya Onana way fasaxeen, dhinacaas wuxuu aaday gudaha Turkiga, kooxdii Trabzonspor ayuu ku laabtay. Goolhaye kale oo Jag oo xilli ciyaareed kore Bristol City amaha kula jooga, Vitek Malda, asna way kaashayaan. Tom Heaton goolhaye saddexaad iska noqonaa. Marka Karl Darlow wuxuu noqonaa goolhaye labaad oo backup eh oo Senne Lammens u noqon doono. Marka kooxda Michael Carrick position kasta waxay u sameysanaysaa backup sida muuqato. Saxiixda United ee soo heleen oo kamid yahay ninkan waa well experienced, sidoo kalena xulkiisa Wales kulamo kala duwan u ciyaaray, muddo dheerna Premier League kasoo muuqanaya. Karl Darlow dhinacaasi wuxuu imaanaya garoonka Old Trafford asigoo 38 kulan usoo ciyaaray kooxda Leeds United saddexda season uu joogay. Marka hal sano contract la siiyey oo ku ekaan doona 2027, laakiin optionka hal sano kale ku dari karaa. Adiga waxaa iska dhahdaa ilaa June 2028 uu kooxda sii joogaa sida muuqato. Karl Darlow marka wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay ku biritaanka Manchester United maadaama ay si free kusoo qaateen." Sidoo kalena wuxuu: "Waxaan rabaa inaan kooxdan kusoo kordhiyo waa aragnimada aan leeyahay." Ninkan 279 kulan uu ciyaaray levelada kala duwan ee kooxaha, sidoo kaletana xulka Walesna 15 kulan uu ciyaaray. Aadaan ugu faraxsan leeyahay kusoo biritaan kooxda Manchester United. Dhinaca kaletana Karl Darlow wuxuu la tartami doonaa Senne Lammens. Lammens waxaa la siiyey haatan 3 toddobaad oo nasiinaa maadaama Belgiumka World Cupka ay soo gaareen ilaa iyo quarter finalka meelaha. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka goolayahan asiga kooxda Manchester United goosha u geli doono kulanka ugu soo horeeya pre-seasonka ee dabcan 18-ka bishan July, 4 maalmood kadib la ciyaari doonaa kooxda Wrexham dhinacaasi Swiss ee lagu ciyaaraya gudaha Finland ama Finishka. Asaga goosha qaban doona. Markaa nasiib wacan leenahay. Isla sheekooyinka Manchester United, saaxiibayaal, waxaa qayb ka eh maadaama qadka dhexe United dhismo uu ku socdo, Casemiro uu ka tegay, Ugarte uu dhaawacmay, kooxdan laba sixi way sameysaa ka warqaban. Andre Santos iyo Youri Tielemans kuma filno. Sidaa darteed Carlos Baleba, Alex Scott ay Manchester United u dagaalamayaan sidii ay midkood gacanta ugu soo dhigi lahayn si qadkan dhexe Manchester United uu complete u noqdo. Sida haatan shabakada canka Sky Sport ee daabaceyso, Michael Carrick era wuxuu ku bilaawday markii permanent contract la siiyey qadka dhexe inuu isbedel xoogan ku sameeyo, asagoo Santos soo qaatay, Tielemansna gacanta kusoo dhigay. Kobbie Mainoo iyo Mason Mount iyo Bruno Fernandes kaliya kooxda kuma filno. Sidaa darteed marka hadda Manchester United waxay adeegsan doontaa awoodeeda dhaqaale iyo suurtagalnimada ciyaartoydaas Scott iyo ninka lagu magacaabo Carlos Baleba midka ay heli lahaayeen. Weliba Baleba oo kale number 6 la hubo haddii Manchester United helaan, Scottna waa kubad qaadasa ka warqabno. United Ederson heshiiskiisa waa ka fashilmay, dan waxay soo qaateen Tielemans iyo Santos. Marka labadan ciyaartoy Manchester United ayaa kusoo kabnaanimayo aad dooran lahayd markii aragti ahaan aad fiirisiin Carlos Baleba iyo sidoo kale wiilkan mustaqbalka fiican leh kooxda Bournemouth xilli ciyaareed qurux badan la qaatay ee Alex Scott. Scott 80 milyan oo pound dul taalo. Baleba waxa ay Brighton sheegan doonta lama oga. Xagaagii hore 100 la dhahay, laakiin hadda 100 wax u dhow maaha. Performancegiisa hoos u dhacay, gaabis badan ku imaada, laakiin potentiality fiican uu leeyahay. Ani haddii la dhaho Manchester labadaas midkood u keen as a defensive midfielder number 6 u baahan United, waxaan u keeni lahaa Carlos Baleba. Sababta hadda marka la Alex Scott la keena haddii la dhaho, Tielemans ku joogo, Mount ku joogo, Kobbie Mainoo ku joogo, same profiling waa ciyaartooyda dhan. Marka waxaan qabaa ani aragti ahaan in Carlos Baleba lagu soo kordhiyo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii Leandro Trossard si rasmi u baxay. Xalay barnaamijkan ugu dambeeyay Live Transfer Update aan ku sheegnay here we go inuu ahaa Besiktas Arsenal hore u heshiiyeen 20 milyan oo euro, asiga aqbalaad laga sugay, asigana waa aqbalay. Waxaan dhahnaba gelinka dambe wuxuu tegi doonaa Istanbul. Sidii dhacday wuu tegay ninkan. Sidoo kale tana contractigiisa ayuu qalin ku duugay. Qandaraasku Arsenal kula jiray wuxuu ku ekaay 2027, hal sana ka dhinay 31 jirka. Marka Arsenal waxaa waaye waxayba ku heleen 20 milyan oo euro u qabaan. Dhinaca kalena muddadii Arsenal uu jooga 174 kulan uu ciyaaray, 36 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 34 caawinna wuu sameeyey. Xilli ciyaareedkoodna Premier League kula guuleystay. Janaayo 2023 uu kusoo biiray, markaasuu ka imaaday kooxda Brighton oo laga soo qaatay lacag gaarayso 21 milyan oo pound ilaa lacag kale oo gadaal laga bixinaya. Hadda marka ninkan si toos u baxay, Besiktas uu ku biiray, rugcadaagan legendiga ah. Sidoo kale tana koobkii adduunka ee Belgium soo gaareen quarter final ama wareeg sideedaadne wuxuu saftay lix kulan u ciyaaray, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Taageerayaasha Arsenal baraha bulshada siyaabo kala duwan ay kaga falcelsheen, sababta ninkan legend kooxda jecel u ahay, nafta u hore, kaalin weyn ku lahaa inay kooxda xilli ciyaareedka hore qaada Premier League.
Laakiin Arteta iyo agaasima Andrea Berta qorshaha ay leeyihiin waa ka wenya ninkan Trossard, ciyaartooy kale soo wadaan. Marka 50 ninkan 57 kulan xulka Belgium u ciyaaray. Macsalaami Arsenal dhahan, si toosoon ugu biiray kooxda Besiktas. Heshiiskaas waa rasmi, saaxiibayaal. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxay soo bandhigay yarka Croatianka ee soo qaateen, si toos usoo bandhigay Luka Vuskovic oo dhinacaas iyo kasoo qaateen kooxda Spurs, 46 milyan oo pound kusoo qaateen wiilkan 19 jirka difaaca dhexe ka ciyaaro. 5 sano contractna qalin ku duuga, hal sano kalena wuu ku dari karaa yarkan. Daawadayaasha qiimaha badan, qiimaha ay ku qaateen Brighton ilaa iyo 50 milyan oo pound tegi karaa, oo lacaga 4 milyan gadaal ka bixin doona hadba guulaha kooxda uu la gaaro. Vuskovic Spurs waxay ka keeneen dhinacaas gudaha Croatia, kooxda caanka Hajduk Split ayuu u ciyaari jiray. Then kadibna xilli ciyaareedka hore ama waxay ku siiyeen kooxda kubadda cagta Hamburg, oo Bundesliga Jarmalka wuxuu u ciyaaray 30 kulan oo kooxda u saftay, asigoo lix gool shabaqa gaarsiiyay, performance innaba aanan caadiyin sameeyay. Laakiin Spurs waxay u kaasheen, waxay soo qaateen, saan ka warqabno, Senesi iyo Van Mickey yarkii iyo Micky van de Ven ay kasoo qaateen kooxda Brighton. Saa darteed marka labadaas ciyaartooy kooxda lagu soo kordhiyay, wiilkan lama lagoyn karin, lacag kaashi u baahnaayeen, 46 milyan oo pound ay dhaafsan heshiiska. Marka si toos uu saaxiib yaal u dhacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Fiorentina, Talyaaniga ugu dhaqaaq badan xagaagan waa xagaagii Fiorentina. Heshiis kale oo here we go Victor yarka lagu magacaabo Valdepeñas oo kamid ahaa ciyaartooyda dhalinyarada ee xerada Madrid ee Castilla kusoo barbaaray, kooxda kuwaad Real Madrid ka tirsanaya qaateen wiilkan, waxayna ku qaateen 8 milyan oo euro, contract gaara ilaa June 2031 saxiixay. Sidoo kale Real Madrid wiilkan mustaqbalka uu leeyahay ogyihiin, haddii la gadayo mustaqbalka oo Fiorentina ay sii gadayso, 50% lacag kasta oo lagu gado Real Madrid ay qaadan doonto. Sidoo kale tana Victor Valdepeñas haddii Madrid u baahdaanna way soo ceshan karaan, sida heshiiskii qaabkii Nico Paz ciyaartooy badan ee kooxaha Serie A kaga faa'iidaystay. Marka yar dhalinyaro eh mustaqbal fiican leh, Jose wuxuu dhahay wiilkan yaan lugoyn, ha baxo. Viola ku biiray Real Madridna, hal kulan u saftay xilli ciyaareedka La Liga Spain, macna Arbeloa ciyaarsiiyey, kulamo kalena uu kasoo muuqda, waana 19 jir. Sidoo kale center back ka dhila, difaaca dhexe, garabka bidix ee difaacana ka dheelo, kobacna ku socda. Marka Fiorentina waa meeshii saxdeed uu kusoo barbaari lahaa. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibtay, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka World Cup. Waxaa qaybka ninkii Michael Owen ah, wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay Ingiriiska inay qoorta ka jari karaan Argentina una soo bixi karaan finaalka, laakiin wuxuu dhahay waxaan kaloo hubaa Spain iyo Faransiiska midkii soo baxaa koobka qaadi doono, oo England wuxuu leeyahay kama qaadi karaan. Owen waa adaa contradicting isku ah nimanka world champion oo Argentina oo laga badin laaya, haddayba Ingiriis ka soo baxaan ani waxaan qabaa koobka waa qaadayan. Laakiin waa kana Owen, waa taqaanay media waxaaba Ingiriiska qof walba wuxuu jecel inuu iska hadlo oo hal abuur dabcan uu sameeyo, hadalhayn uu sameeyo. Marka Michael Owen wuxuu leeyahay ciyaartooydan heesano Argentina, wuxuu leeyahay dabcan oo daalan the way ee u ciyaareen kulamada ugu dambeeyay. Sidoo kale wuxuu dhahay convincing performance ma aysan sameynin, waxaan ku kalsoonay in badan in badan inaan reebi karno dhaho finaalka, all to the way final usoo bixi karno. Laakiin dhinaca kale bahasha u gediyo, wuxuu dhahay koobkan Isbaanishka iyo Faransiiska midkii soo baxaa the real winnerka World Cup ka noqon doono, inkastoo uu leeyahay annaga Argentina uma daaheno, dagaal culusa meesha ka dhacay gudaha garoonka, we can beat them uu dhahay, anagoo adeegsana tayada ciyaartooyda haysan dhahay. Weliba ciyaartan waxaan dareemaya dhahay kulanka Argentina saansaanta iyo muuqato ninka odaga Harry Kane inuu kaalintiisa qaadan doono, maadaama labadii kulan ee ugu dambeysay ee knock outka xoogaa Harry Kane uu shabasanaay, ninka odaga ciwaanka uu qaadanaysa ka warqabno ee lagu magacaabo Jude Bellingham. Marka Owen waa hadlay. Owen taariikhuu ku leeyahay kulamada classic ee dhexmara Ingiriiska iyo Argentina 98-dii, raggii wuxuu kamid ahaa shabaqa Ingiriiska shabaqa Argentina gaaro, gool qurux badan shabaqooda gaarsiiy asagoo wiil yaroo teenager ah, inkastoo marka dambe goor goor lagu reebo kulankaas wareegga 16aad ahay. Wuxuu leeyahay this time waxaa la joogaa xilligan aan arki lahayn anagoo Ingiriis ah oo ka badanin Argentina kulan knock out oo World Cup, weligood ma sameyn. Marka ninkan aragtidaas wuu qabaa, taageerayaasha Ingiriiska way ka heleen. Laakiin hadda Owen waa taqaani maalin bas warka meel u jiidayay, wuxuu leeyahay haddaan Argentina garaacna xitaa ma u malaynayo inaan ka qaadi karno dhe koobka Spanishka iyo kii soo baxo, sida uu ka dhawaajiyay. Dabcan wuxuu leeyahay xul kubadda cagta Faransiiska, taasoo taageerayaasha qaarkood ay diideen. Dhinaca kale sheekooyinka World Cup waxaa qaybka ee garsooraha Amerikaanka asal ahaan kasoo jeeda Morocco ayaa loo xilsaaran inuu qabto kulanka u dhexeyn doona Ingiriiska iyo Argentina ciyaarta Arbacada super matchka eh. Weliba kulankan wuxuu noqon doonaa kulan xasaasiyadiisa wato, dunida odil indhaha ku haysa, maadaama laba dal oo xifaaltamaan iska hor imaan doonaan. Haddaba garsooraha lagu magacaabay Ismail Alfatix ama Alfatix Alfatxi ayaa kulankan loo xilsaaray, asigoo 18 jir oo imaaday gudaha Mareykanka, wuxuuna kusoo galay lottery visa ayuu kusoo lottery kusoo galay, bakhtiyaa nasiib. Then kadibna Mareykanka ku barbaaray, meeshuu wax ku bartay, professional uu ku noqdo referee MLS-ka tan iyo 2012 kasoo muuqanaa, laba jeer iyo ka badan waxaa loo doortay garsooraha MLS-ka ugu fiican. Waa 44 jir. Sidoo kale tan ilaa hadda World Cupka Heerka heer World Cup saddex kulan uu soo qabtay, sideed dignin wuu bixiyey, saddex casaan uu bixiyey. Kulankii u dhexeeyay Japan, Netherland uu qabtay, Uruguay iyo sidoo kale wuxuu qabtay Spain. Wuxuu kaloo qabtay kulankii u dhexeeyay Norway iyo Brazil oo Brazil dabcan la dilay. Ninkan marka waxaa la ciyaartan asiga qaban doono. Shabakada caanka ee Daily Mail oo kale, markii ninkan odagaa la sheegay inuu kulankan qabanayo, waxay ciwaan ka dhigan dhaheen "Messi favorite referee", garsooraha Messi ugu jecel yahay kulankan qaban doono. In fact ma aha Messi garsooraha u hiliya ma ahana, waxaa laga hadlaa lucky mascot. Waxaa la dhahaa jirto, weligeedna way jiri jirtay, garsoorayaasha qaarkood markay kooxaha iyo ciyaartooyda qaar u qabtaan way guuleystaan. Leona ninkan waxaa leeyahay dabcan afar kulan oo MLS u qabtay, afarta kulan wuu guuleysto, oo ay ku jirto ciyaar final oo League Cup ahayd in kulankaas u dhexdhexaaday Nashville iyo Inter Miami, oo Inter Miami koobka ay qaadan. Sidoo kale xitaa koobkii adduunka 2022 markay qaadayeen Argentina oo ay Faransiiska qaadayeen, garsooraha afraad ama fourth official Ismaaciil uu ahay. Saa darteed marka Ingiriiska waxay leeyihiin ninkan waa lucky mascot ama nasiibka Messi, waa asagoo gudaha garoon ku jiro ciyaar uu dhexdhexaadinayo Messi weligiis lagama badin. Ma aha marka ma aha garsoorahana Messi caawinayo ma ahana, waxaa media ee leeyihiin ninkan Messi nasiibkiisa uu yahay, taasoo xitaa dabcan ay rabaan inay abuuraan hadalhayn. Media Ingiriiska waa taqaaneen pressureka culeys, garsoorka culeys badan ee saaraan, oo hadda ja isla marka waxay bilaabeen toosh inay sidaan iyo tuhun ee keenaan. Laakiin garsoorka Ismaaciil waxaa waa ceeb hadda uu leema jirto. Kulamadii Messi u qabtane shaqadiisu qabsanaya, Messi guushiisu gaaraya. Waxay ka wadaan nin Messi aan iska dhicin karin Argentina dabcan xaalad kas kusoo baxayso World Cupka iyo garsoorihii uu nasiib ku lahaa hadday isheleen balayaan haysteen. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Back to transfer, sheekooyinka transferka saaxiibyaal aan ku laabano. Jimmy Floyd Hasselbaink, weeraryahankii hore ee kooxda Chelsea, Holandeeskan weerarka ka ciyaara Chelsea, wuxuu leeyahay waxaan qabaa Xabi Alonso inuu soo qaato John Stones. War Alonso wuxuu dhahay indhaha fur, Stones waa top quality player. Man City yaa qalad ku fasaxeen. Hadda waa ujeedin World Cup sida Ingiriisku ugu ciyaara, build upka uu sameynayo, weedada uu leeyahay. Hasselbaink oo interview siina ama wareysi siina WhoScored, shabakada caanka, wuxuu dhahay waxaan ku kalsoonay haddii John Stones Chelsea qaataa ninkan freega ah inuu aad u anfici doono. Yes, waa ogaho ciladaha uu leeyahay, dhaawaciisa badan, laakiin whenever he is fit, wuxuu dhahay, Stones ila agooda soo u ciyaaraya. Marka waa jeclaan lahaa Alonso inuu ninkan soo qaato, ka faa'iidaysto dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay he can play at least 30 games, waa ciyaari karaa haddii wuxuu la manage gareeyo dhaawaciisa iyo kulamada uu ciyaaraya iyo ciyaaraha muhiimka la ciyaarsiiyo. 30 kuna wuu ku ciyaari karaa Stones. 30 kuna hadduu ku ciyaaran, waxaan hubaay oo dhahay inay Chelsea faa'iido qabi doonto. Midda kale wuxuu ka hadlay Liam Delap. Wuxuu dhahay wiil yar waaye, muxumo still, wuxuu dhahay mature maahan, ma bislaan, wuxuu u baahay trust u baahay. Marka Alonso wuxuu dhahay Delapna ha iska fasixine, kalsooni u muuji, jaceyl u muuji, rabitaan u muuji, deganaan sii. Waa hubaay oo dhahay Delap waa qarxi doonaa, meesha ku qarxabo wuu qarxi doonaa, laakiin waxaan ka cabsi qabaa uu leeyahay Jimmy Floyd Hasselbaink intuu Delap naga baxsado kooxo kale aado dab iyo holac noqdee, ee wiilka ha loo sabro dheh sida uu ka dhawaajiyo. Kolley marka hadda Hasselbaink talooyin fiican waa siiyey kooxdiisa hore hadday qaadanayso. Saaxiibayaal, majalada caanka Sport ayagana waxay leeyihiin si kasta oo Atletico Madrid iyo Arsenal communication u sameeyaan, ninkii Julian Alvarez ahaa inuu Ingiriiska ka ciyaara ma rabo. Barcelona dooqiisa kuwaad ee Sport waa taqaanin, Catalan ka soo baxaan, waa ka daba wareegayaan. Labadii maalmood ugu dambeysay waa ogeyneen barnaamijka wargeysada hadheen live transfer hadheen waxaa wadwadnay in Arsenal Atletico Madrid la hadleyso. Arsenal pre-season intuusan u bilaaban kahor ama soo socdo ay rabaan heshiiska Alvarez inay gaaraan, top striker ay soo qaataan, ka faa'iideystaan xiriirka xun ee ka dhexeeya Atletico Madrid iyo Barcelona. Agaasimihii hore Arsenal, agaasimihii hore Atletico Madrid Arsenal joogo Andrea Berta howlgalkaas waxaas wade jaa. Hadda Sport bambe nagu soo qarxiyeen, waxay leeyihiin ka kaca, waxaa sheegaysiin wax ka jira male. Alvarez markaan la xiriirnay wuxuu dhahan in Ingiriis ku laabto ma rabo, Ingiriis Man City ma kasoo tegi lahaa haddaa inaan ka ciyaari rabo, aniga Barcelona rabaa, go'aankaasna kama laabanayo. Saa darteed marka Barca still his top choice, waa dooqi koowaad Barcelona ah. Waxaa la leeyahay ciyaaraankan hore Paris kaga hareen. Paris waxaa waa indhergarad waaye, mar hore Alvarez ogaadeen intay dhaheen lacag kastan kaa bixin karnaa nimaya. Wuxuu dhahay waqtiga iska luminina ama ciyaartoy idin jooga heesta ama options kala raadsada, aniga waxaa waa idima soo socday, hal Barcelona raba. Marka haddana no Premier League u dhahay Alvarez sida Sport ay leeyihiin, taasoo ay ka dhigantay in Barcelona weli rajo fiican ka qabaan ciyaaraankan inay soo qaadan karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferkan weli ku guda jirnaaye. Mateo Kovacic waxaa la sheegay in Enzo Maresca uu ku daray listiga ciyaartoyda uu ka maarmi kara, micnaha hadduu joogana it's okay waaye, arag waaye, laakiin uma ahan ciyaartoyda aasaaska ama tiirku ee kooxda Man City usii ahaan doonaan ama projectiga Maresca sanado badan qayb kasii ahaan doonaan. Sidaa darteed kooxdiisii hore Inter Milan haatan raajicina sida ay ku helaan ciyaaraankan Croatianka ah. Dhowr iyo toban sano ka hor miyaada Inter Milan ninkan uu ahaan jiray, waxaana ka qaadatay kooxda Real Madrid, muddo soo wareegay, Chelsea uu tagay, dan kadib Man City sa ka warqabno. Marka Mateo Kovacic haatan waxaa leeyahay saaxiib yaal qandaraaska kula jira kooxda Man City wuxuu ku egyahay 2027, waa 32 jir, hal sana qandaraaskiis u haray. Maresca wuxuu leeyahay one year hadduu iska dhamaysto it's okay, wuuna anfaca, haddii over loo helan habbax. Ninkan odagaa wuxuu leeyahay aniga kooxda kama burinayo, micnaha nin weyn tag lama dhaw, wuxuu ku tagaala tusaa. Marka Inter Milan hadda raajicinayso farsamadii ay ku heli karaan iyo qaab.
Qaabkee Man City kaga qaadan karaan lacag macquul haddii ku heli karaan. Weliba xitaa agaasimaha ciyaaraha Inter Milan Piero Ausilio isku dayayo in haddii ay fududahay Kovacic inuu kooxdiisa kusoo kordhiyo. Dhinaca kale waxaa isweydiin mudan Karim Adeyemi aawe, timo weyne ama timo ood mar hore gadna ninkan goorma ee Jimca lagu kala baxay meelahaas, maxaa ku dhacay? Xoogaa farsamo safar iyo waxaas ayaa jireen, isna inuu imaadaa la rajeynayo, ma aysan dhicin, dukumenti la dhamaystirayo waxaas. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey maalinta Khamiista ah inuu Barcelona imaan doono, tijaabo caafimaad marayo, then 5 sano contract qalinku duga heshiiska marka ma uusan dhimanin. Majalada caanka Marca waxay leeyihiin Dortmund iyo Barcelona dukumentiyada waa kala qaateen, ciyaaryahankana go ahead waa la siiyey, flightkiisa soo raaca all to the way Barcelona imaanaya, tijaabada caafimaad mara, projectiga Hansi Flick uu qayb ka noqonaya. Laacibkana Barcelona waxay ku qaateen 22 milyan oo euro toos u bixiyeen iyo 7 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, waana nin garbaha ka dulo kooxda awood dheeraad kusoo kordhin doona saaxiibayaal. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale FC Bayern Munich tababarkeeda waxaa kusoo laabteen laba ciyaartooy oo Jarmalka xitaa ay tabeen, waa Serge Gnabry oo 31 jir ah iyo sidoo kale yarkii ah Lennart Karl oo 18 jir ah. Labadaama garbaha ka duulaan oo FC Bayern Munich shiteen, qaranka Jarmalka qayb ay keen, laakiin dhaawacyo kaga hareen. Saa darteed markaa tababarka kooxda Bayern ay bilaabeen ayay kasoo muuqdeen. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan labada ciyaartooyba hore kama dhigin inay ka ciyaaraan kulamada saaxiibtinimo ee waxaa u bilowday tababar light training ee tababar fudud oo ay toddobaadyo wadayaan ama dabcan maalmo wadayaan, then kadib noqon doonto in la ciyaarsiiyey pre-seasonka meel dhex maraya. Laakiin best news ee u tahay kooxda Bayern in labadan ciyaartooy xilli hore ay soo kabanayaan, sababta ee Luis Diaz, sidoo kale ninka lagu magacaabo Michael Olise, Harry Kane, raggaas World Cup qeybaha ugu dambeeya gaareen, waxaa qasab ah inay nasiino dheer galayaan. Saa darteed marka good news u tahay Kompany kooxdiisa in labadan ciyaartooy xilli hore ay soo kaceen si bilaabashada Bundesliga ee Jarmalka ay qayb kaga noqon karaan. Dhinaca kale journalist caanka Matteo Moretto iyo sidoo kale Goran Blago, labadan journalist waxay soo daabacayaan in Frenkie de Jong dhaawaca dhanka jilibka uu serious u yahay, bilooyin uu maqnaan doono. De Jong dhaawac uu qabay, xanuun baabi'ii waxaas adkaysi uu ku ciyaarayay intii World Cup u socday. Haddana waxaa la sheegay several months, macnaha bilooyin badan oo maqnaan doona, sida weliba Matteo Moretto qoraalkiisa kooban oo kusoo sheegay. Sidoo kale ciyaaryahankan Hollandeeskan wuxuu ka mid yahay kuwa Barcelona ugu muhiimsan. Tan ma waxay ka dhigan tahay in dabcan la celin doono Marc Casado? Kama dhigno. Barcelona markastaba Casado waa kaashaya, 40 milyan oo euro ayay ku rabaan, ciyaartoyda kale heli karaan qadkooda dhex isku jacbursanayaan. Laakiin Frenkie de Jong waxaa la sheegay labada bil meelahaas ugu horeysa horyaalka lama heli doono, waxaa laga yaabaa by the time October oo kale meelahaas inuu imaado. Weliba xitaa waxaa la leeyahay waqtiga ugu macquulsan oo imaan karo waa dhammaadka October ama hornaanta November, oo ay ka dhigan tahay 2 bil 3 bil horyaalka la ciyaaray kadib uu imaan doonaa Frenkie de Jong. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan khasaarada Milan. Waxaa ku ninkan waa Milan waa wareershay. Marka hore idin kugu sheegay Santiago Gimenez markii suuqa furan waa dhaawacmaa. Janaayadii hore suuqa furan oo Milan isdhahan Santiago Gimenez kaasha waa dhaawacmay, haddana 45 maalmood uu maqnaan doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay suuqiyo dhammaadooba uu soo laaban doonaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka kiiska Milan waa ku adkaanaya in ciyaaryahankan ay xal u helaan. Mexicankan wuxuu ka mid yahay kuwa Milan khasaare ku Milankan maxay ku lacag beereen 35 milyan miya 40 milyan oo euro Feyenoord kaga soo qaateen, wax uu u tarana male. Hadda waxay isdhahayeen haddaa ka heshiin 21 milyan xataa qasnada ku dheelitirta. Maxaa lagu dheelitiraa ninkan? Waxaa leeyahay hadda dhaawac kale 45 days uu maqnaan doona, taas oo ay ka dhigan tahay inuu dabcan kooxda sii joogi doono, cid gadanaysana male. Marka dhaawac uu ku ahaana leh sida hadda muuqato Santiago Gimenez. Isla sheekooyinka Milan markii aan firino, Ruben Amorim wuu ogolaaday in la fasaxo Pervis Estupinan oo ku biiraya kooxda Aston Villa, 18 milyan oo euro ku qaadanayso. Dan asigana wuxuu soo qaadan doonaa Noussair Mazraoui, Maroccaanka kooxda Manchester United u ciyaara, sida Sport Media Site ee soo daabacayso. Maalin meel 2 maalin ka hor sheegnay Mazraoui inuu rabo Amorim, haddana mar labaad waa soo laabtay qodobkan maadaama Estupinan uu baxayo. Mazraoui mashalaya la ii keeno. Mazraoui ninkaas waxaa waa dhuux guduud, waa garka weyn soo u shaqaysanayo. Manchester markuu u dheela ninkaas iyo markuu u ciyaaraya Morocco laba qofood uu kala yahay. Weliba xitaa waxay ku kalsoon tahay dabcan kooxda AC Milan inay ku qaadan karto 10 ilaa 12 milyan oo euro inay ku qaadan karaan Mazraoui, 18 milyan oo euro ayagana ay ka siin karaan Estupinan kooxda Aston Villa. Xoogaha meeshaas jaaf jaaf yara kaga soo haraya ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa official waaye Lazio difaaciyo xoogga badnaa waa soo bandhigeen Danilo Doekhi lagu magacaabo, free agent ay kusoo qaateen dhinacaas Union Berlin oo ka imaaday. Kan xooga maba la agmari karaba, waa dabcan 28 jir. Sidoo kale markii la fiirsho kooxda Union Berlin tan iyo wuxuu ka tirsanaa 2022, horena wuxuu ugu soo ciyaaray kooxaha Ajax iyo Vitesse Arnhem, gudaha horan uu kasoo ciyaari jiray. Marka Danilo Doekhi Lazio soo bandhigeen center back fiican, waxaa isleeyahay wuxuu galaa booskii Alessio Romagnoli iyo kuwo badana ka tageen. Lazio qandaraaska u saxiix wuxuu ku ekaan doonaa ilaa iyo June 2029. Gennaro Gattuso marka ciyaartoyda uu qaato uu kamid yahay dabcan sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa kooxda Juventusna waxaa ku dhacday jaca, ku dhacday jac qarar weliba, sababta Emiliano Martinez meelna uma socda dhan agaasinka kooxda Aston Villa. Juventus waa mahadsantihiin, xiriir kala duwan noo soo nala sameyseen, juhdiga badan aa gelisan sida ku leedahay ciyaaryahankeena, laakiin Emiliano Martinez wuu noo sii joogaa kiis kalowsan. Marka Juventus waxaa waa si xun loo galay, waxay Raajiciyaanba ninkan albaabka laga soo xirto cale niman yo raalli ahaado, waxaa suuq ka raadsan kartiin ka raadsada, laakiin Master Martinez ma baxayo. Ninkan asigana waxaa markastoo suuqa furan waxaa la Aston Villa waa ka tagaa, waa ka tagaa. Hadda laakiin wuu sii joogaa, weliba qandaraas dheer uu kula jira ilaa iyo 2029 ku eg. Sidaa darteed marka Villa ciyaaryahankooda waa sii haysan doonaa sida muuqato. Emiliano Martinez asigana meelna uma socdo, saaxiib yaal. Marka barnaamijkan intaasuu ku egyahay, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.